بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta waxaynu joognaa xalqadii 13aad ee barnaamijkeenii taxanaha ramadaaniga ah. Xalqadeena maanta waxaynu ku qaadanaynaa arin muhiim ah oo qofka sooman laga raba inuu ku dadaalo, oo Allah subxaanahu wa tacaala booriyey, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna uu booriyey. Arrinkaasi waxa weeye waa in lagu dadaalahay ducada iyo baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qofka baryayo. Allah subxaanahu wa tacaala fi kitaabihi alkariim wuxuu ka oranayaa: waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacalahum yarshuduun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay addoommadiisa hadday baryaan oo ay wax weydiistaan, midka u dhow oo baryadooda ajiibayo inuu isaga yahay Allah subxaanahu wa tacaala. Falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacalahum yarshuduun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi ha i baryaan oo waxa i weydiistaan, qofka ajiibayana waa aniga. Lacalahum yarshuduun, kuwa iyaga ah waxay mudan yihiin inay hanuunaan oo wadada xaqa ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku hanuun. Allah subxaanahu wa tacaala fi aayatin ukhraa wuxuu odhanaya: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ibarya, waa idin ajiibaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu sheegay Allah subxaanahu wa tacaala inuu soo degayo habeenka markii uu la gaaro qaybta dambe, saddex meelood markii habeenka loo dhiga meesha dambe, thuluthu leyli alakhiir, inuu Allah subxaanahu wa tacaala soo degay oo odhanayo: man yadcuunii faastajiiba lah, war yaa i baryayo baryadiisa aan ajiiba, waman yastakfirunii faakfira lah, war yaa dembi dhaaf i weydiisanayo aan u dembi dhaafa, waman yas'alunii faucdiyah, war yaa wax i weydiisanayo aan wax siiya, war yaa wax i weydiisanayo arsaaq ama umuur adduunya ama umuur aakhira ku saabsan oo aan siiya. Qofka sidaa odhanayo oo samaau dunya imaanayo waa Allah subxaanahu wa tacaala. Qofka uu baryada ka doonayana inuu wax weydiistana waa adiga, qofka ajiibayana waa Allah subxaanahu wa tacaala. Arrinka isaga marka qof walbo muslim ah waxaa laga doonaya inuu baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dadaalo. Qofka ibni aadamka ah baryadiisa waxba kuu tari mayso, waxa wax kuu taraya waa baryada Allah subxaanahu wa taala. Qofka ku farxaya inaad bariso wax weydiisato waa Allah subxaanahu wa tacaala. Qofka kugu ajarsiinaya baryada aad baryayso waa Allah subxaanahu wa tacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu sheegay saddex dacwo inaan la celinaynin, yani saddex baryo oo qofka hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryo oo aan baryadiisa la celinayn. Waa qofka sooman hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax weydiisto, way ka mid ahay. Qofka sooman hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryo, Allah subxaanahu wa tacaala baryadiisa waa ajiiba. Marka walaalayaal, aynu ku dadaalno baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala si khayru dunya waalaakhira Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo waafajiyo. Allah subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa khayru dunya waalaakhira inuuna waafajiyo. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.